Xildhibaanka meeshiina iska joogo, awoodna ma laha. Dee meel ka shaqaysaa dunida ma jiro. Ama xildhibaanada hala kala diraan leh, ama sharcigoodii ha loo fasaxo, sharcigooda waajibkooda ha gutaan. Iminkada waxaan ku kala xalino ma hayno guddidaa fulintaas haysta.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa magaalada Burco iyo xarunta golaha deegaanka degmada Burco laga dareemayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya xubnaha shirguddoonka golaha deegaanka degmada Burco ama guddida fulinta ee dowladda hoose. Sida aanu xogaha ku helayno, khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dhanka awood qaybsiga maamulka degmada. Xildhibaan Cabdilaki Xasan, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, Sabtida 20-ka Juun warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey khilaafkan ka dhashay xarunta golaha deegaanka. Waxaanu sheegay xildhibaanku inay mas-uuliyiintani saaka ku dagaalameen xarunta golaha deegaanka iyo sidoo kale xafiisyadii ay ku shaqeynayeen. Waxaanu xildhibaanku sheegay in ay burburiyeen qalabkii ay ku shaqeynayeen mas-uuliyiintani. Waa sida xildhibaanku hadalka u dhigaye.
Siyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso, waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato ee sharcigii la ixtiraami waayo, ee bini'aadantinimadii la ixtiraami waayo, waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii layskugu galo, miisaskii laysla dhaco. Alow dowladda hoose marka hore usii saqiirtay, iminkana way ciiddii isku sii rogeen saaka nimankii meesha haystay ilaa doraadba. Xitaa cidba ma aasin, iyagaa is aasay, iyagaa ciidda isku rogayba. Dee Allah idiin naxariistaan leen, ilaa wax kale idiima tari karayne.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdilaki Xasan waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay golayaasha deegaanku inay xaalado kala duwan la ciirciirayaan marka laga tago xubnaha awoodda leh ama guddida fulinta, taasina ay sababtay in xildhibaanadii codka shacabka ku yimi qaarkood xafiisyada laga eriyo. Xildhibaan Cabdilaki sidoo kale waxa uu tilmaamay in xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ay ragaadisay maamul xumo. Waxa uu fariin u diray xukuumaddu inay soo farageliso.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba. Burco wax maamula u jiraa ma jiraan. Dee in lasoo farageliyo, maamulkeeda la dhisaa loo baahan yahay. Dowlad kastoo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsanta. Olo maamuladii hore jiri jiree inuu waxun bay xeerin jireen. Iminka sanadahan dambe maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya, aan sharci ixtiraamayn, aan dadkooda shacabka ixtiraamayn, aan waxba ixtiraamayn. Iminka wataa maraysa inay iyagii gacanta iskula tagaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdilaki waxa ugu baaqay xukuumadda in xildhibaanada golayaasha deegaanka awoodoodii dib loogu soo celiyo si ay shacabkii soo doortay ugu shaqeeyaan. Xildhibaan Laki waxa uu sheegay in aanay awood u lahayn xilligan in ay dhexdhexaadiyaan marka mas-uuliyiintu sidan oo kale khilaaf ka dhex dhasho.
Marka imika waxaanu ka hadlaynaa in la fasaxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladaha hoose lagu soo doortay in loo madax banaaneeyo ciddii xaqa u lahayd. Dee ma aha wadankii indhaha laga sii tuura, marna la yidhahdo xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama ogolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska jooji. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysa? Wataasoo imika saddexdii ugu sarreeyey dilayaana la kala maarayn kari laayay. Waxaasna waa sharciga marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharci u yahay tooskiisa ahee ha loo raaco. Dee ama dadka ha la isku fasaxo, hadhow markay gacantu timaado yaan hadhow cid quraca sharcigu qaban. Marka waxay ku wacantay si nidaamka iyo wax walbaaba u shaqeeyaan in sharciga sidiisa loo raaco. Mudane madaxweyne, golayaashii deegaanka waxay la ciirciirayaan sharcigaa waraaqda aad ku soo saarteen ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Olow iyadoo cid iska haysataa meesha iminkana ay sii noqotay meel cid gaara sii leedahay. Waxaana usii sababay macaa xildhibaanada intii la wataa iminka xafiisyadiiba laga eriyay, kuwii markii hore isku dhedhejinayay. Waxaana waxa u sababa waraaqdaa lasoo qoray la yidhi cidba ma ridi karto maayarada. Dee caadi noo kala dira haatan, ila sida si maahe laguma kuma jiri karne. Xildhibaanka meesha inaa iska joogo awoodna ma laha. Dee meel ay ka shaqaysaa dunida ma jiro. Ama xildhibaanada hala kala diraan leh, ama sharcigoodii ha loo fasaxo, sharcigooda waajibkooda ha gutaan. Iminkada waxaan ku kala xalino ma hayno guddidaa fulintaas haysta, waayo dee sharcigii waa la dhinac walbaa lagaga yimi. Marka ama awooddeedii aanu soo noqono, awooddeedii hanala ogolaado, aanu awoodahayagii dee isticmaal oo sharcigaygii raacno, ama dee meeshan ha lagu kala diro golayaasha deegaanka. Khilaafku wuxuu salka ku hayaa dhul iyo kala wareejin baa lagu yidhi. Waxaa islaayay dee saddexdii fulintaa baan yidhi, fulinta aan idin kala sheega waa saddexda ugu sarreeya, waa maayarka, xigeenka, maayar xigeenka iyo xogaya.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.